Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqeymo xoogan oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku shirayay meelo ka agdhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo waxyaabo qaar u bandhigtay dowladda Mareykanka oo horey ay fariin ugu dirtay Somaliland. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo walaac ka muujiyey xildhibaanadii ugu yaraa oo la siiyey maamulkaasi ama dowlad deegaankaasi oo ka tirsan maamulada dalka Itoobiya. Caalam kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka walaacsan weerar uu ku qaado Iiraan iyo qaabka uu wajahayo. Qodobadaasi kuwo kale aynu kugu heyna, ay kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar xoogan oo lagu qaaday meel ay ku shirayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan iyo faahfaahino ayaa laga helayaa weerar kooxda Al-Shabaab lagu qaaday, kaas oo ah duqeymo dhanka cirka ah oo ay markaasi fuliyeen ciidamada cirka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Weerarkan oo aanan faahfaahintiisa rasmiga weli la helin ayaa markaasi waxaa lagu sheegay in lagu qaaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku shireeyay meelo kamid ah gobolka Hiiraan. Duqeymahan culus waxaa fuliyey ciidanka cirka xoogga dalka oo kaashanaya hay-adda markaasi nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, iyadoo xilligan la sheegay in halkaasi la duqeeyey loona yaqaano meesha la duqeeyey isgoyska Madaxweyne oo ah afaafka hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen ayaa la yidhi shir weyne. Halkaana sidoo kale uu ku yaala talis weyn oo lagu qorsheynayay sidii markaasi Al-Shabaab weerar dhankooda ay u qaadi lahaayeen. Waxaa la sheegay in sidoo kale maalmihii u dambeeyey ay kulamo aan caadi ahayn ay uga socdeen horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab halkaasi, maantana la bartilmaameedsaday, sida markaasi ay sheegeen dad deegaanka ah oo ku sugan Maxaas iyo deegaanada hoostaga. Xogaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in xubno badan oo goobta ku shirayay lagu dilay weerarka ay dowladda qaaday, islamarkaana halkaasi uu ka soo gaaray khasaare xoogan oo iyaga markaasi loo geystay kadib markii la ogaaday halkaa marka ay ku shirayeen iyo sidoo kale goobtan. Warar kale waxa ay sheegayaan in gaadiid dagaal oo ballaaran laga burburiyey xubnaha kooxda. Waxa warar ee kasoo kordha wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaad markaasi ku dhageysan doontaan ama ku daawan doontaan. Markana haddii aynu eegno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la siiyey xubnihii xildhibaanada dowladda federaalka Itoobiya ku matali lahaa oo ugu yaraa, taas oo markaasi su-aal xoogan dhalisay. Sidoo kalena hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed deegaankiisa Oromiya ayaa la siiyey xildhibaanadii ugu badnaa abid. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay sida ay kuraasta xildhibaanada baarlamaanka heer federaal u kala qaybsanayaan ismaamulada uu markaasi ka kooban yahay dalkaas, iyada oo tiro yar la siiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Kuraasta ugu badan waxaa la siiyey ismaamulka Oromada ama Oromiya loo yaqaano oo markaasi uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi ka weyn deegaanka markaasi Tigreega la siiyey kuraas ka badan midka markaasi dowlad deegaanka. Tirada guud ee kuraasta xildhibaanada federaalka Itoobiya ayaa ah 547 xildhibaan, kuwaas oo kala ah markaasi ama ka kala imaanayaba afar iyo todoba waa 14 ismaamul oo guud ahaan dalkaasi ah, waxaana lagu kala markaasi badsaday saamiga, iyada oo la sheegay in dano siyaasadeed ay markaasi ku lifaaqan yihiin arrintaas. Shaqada baarlamaanka oo markaasi matalaya ismaamulada ku dhisan nidaamka federaalka Itoobiya ayaa ah ama markaasi la ansixiyey sharciyada ama ansixinaya sharciyada insaaniyada iyo sidoo kale magacaabista ra-iisul wasaaraha, waana tan keentay inuu Abiy Axmed uu markaasi kuraasta u badiyo qowmiyadiisa. Waxaa markaasi la shaaciyay qaabka ay qowmiyadaha u kala qaybsadeen oo sidan ah: deegaanka Oromada oo ah kan ugu badan waxaa la siiyey 178 kursi oo ah kuwii ugu badnaa abid. Deegaanka Amxaarada waxaa la siiyey 138 kursi. Deegaanka Shucuubta Koonfureed loo yaqaano waxaa la siiyey 49 kursi. Ismaamulka Tigray isna waxaa la siiyey 38 kursi. Deegaanka Bartamaha Itoobiya waxaa la siiyey 35 kursi. Dowlad deegaanka oo ah midka ugu kuraasta yar ayaa waxaa la siiyey 23 kursi oo keliya. Ismaamulka Addis Ababa dhankooda waxaa la siiyey 23 kursi. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana weli aamusan mas-uuliyiinta deegaankaas, iyada oo looga fadhiyo in ay war ka soo saaraan sababta kuraasta xildhibaanada looga yareeyey, isla markaana dad ay ka dhul weyn yihiin ay uga kuraas badnaadeen, taasoo dad badani ay si weyn isku weydiinayaan. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxyaabo kala duwan usoo kala bandhigay madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa Mareykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday inuu diyaar markaasi ay u tahay In dib ay u hirgeliyaan heshiiskii amni oo muddo soo jiray, kaas oo Mareykanka u oggolaanayay inuu isticmaalo dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ee guud ahaan dalka oo dhan. Tallaabadan ayaa u muuqata mid Muqdisho ay markaasi ku dooneyso inay Washington u xaqiijiso inay tahay markaasi lamaanaha rasmiga ah ee dhanka amniga. Maalmo un kadib markii maamulka Somaliland uu dhankiisa soo bandhigay yabooh la mid ah kan dowladda dhexe. Wasiirka waa warkaasi wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ninka loo yaqaano oo la hadlayay wakaaladda wararka ama wakaaladaha wararka ee caalamka ayaa xaqiijiyay jiritaanka heshiis isfahan oo markaas soo jireen ah. Soomaaliya iyo Mareykanka waxaa ka dhexeeya qaab dhismeed iskaashi oo soo jireen ah, kaas oo ay ku jirto heshiiskii 1980-kii ee oggolaanayay in militariga Mareykanku isticmaalaan dekedaha iyo garoomada Soomaaliya, sidaas ayuu yiri wasiir dowle Cali Balcad. Wasiirka ayaa intaa ku daray in xukuumadda Muqdisho ay dhowaan Washington ay u bandhigtay in heshiis markaasi ama heshiiskaasi dib loo cusbooneysiiyo, isagoo ku tilmaamay jidka kaliya ee sharciga ah ee loo mari karo iskaashi amni oo dhex mara labada dal, isagoo uga digay Mareykanka inuu wax markaas heshiis ama wadahadal la yeesho Somaliland. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay ama la sheegayba in uu dib markaasi uga laabanayo qorshihiisa la xiriira fulinta weerar culus oo ka dhaca ama ka dhan ah dowladda Iiraan, kadib markii saraakiisha uu howlgalkaasi u xushay ay siiyeen talooyin cabsi hor la geliyey madaxweynaha. Sidoo kale waxaa caqabad ku noqotay Donald Trump la taliyayaashiisa oo qudhooda ka digay natiijada ay kala kulmi karaan haddii weerarkaasi uu dhaco, maadaama colaadaasi ay ku faafi karto Bariga Dhexe oo dhan, sida hadalka loo dhigay. Xogtan oo ay baahisay warbaahinta CBS News ayaa lagu sheegay in Donald Trump uu haatan ka niyad jabay fulinta weerarkaas mar haddii laga tusiyey ama wax laga tusiyey meelo kala duwan oo uusan horey uga fikiraynin, sida hadalka loo dhigay. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waa eegeynta tan iyo kulti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.